Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida. Waxaana ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay arrimo ay ka mid yihiin in xiriir la sameeyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, isagoo sheegay in dowladda ay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo isku dayda la macaamilka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inay dembi tahay in qof uu xiriir wicitaan ah la sameeyo qof ay ehel ama qaraabo yihiin oo ku jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dembi ay tahay oo ciqaab adag lagu muteysan karo xitaa haddii qof qaraabada ah oo kooxda ku jira uu isaga uu la sameeyo wicitaan. Kuma soo wici karo, mana wici kartid, waa dembi, ogow taasi, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in ciqaab adag lagu muteysan karo in xiriir lala sameeyo qof ku jira ama ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxuu intaasi kusii daray, qofka haddii la ogaado in uu wacay qof Al-Shabaab ah ku jira ama isaga uu la sameeyey xiriir, maxkamad ayaa lasoo hortaagi doonaa. Madaxweynaha ayaa sheegay in arrintan loo cuskanayo sharciga la dagaalanka argagixisada, uuna qabanayo qofka xiriir la sameeya qofka kooxda ku jira ama xitaa isagu soo waco. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in lala macaamili karin kooxda Al-Shabaab, maadaama sida uu hadalka u dhigay uu jiro xeer ku saabsan cunaqabateynta xadidan oo sare u qaadaysa in lagu ciqaabo ururka, sida markaasi uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday in lala macaamilo Al-Shabaab, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa mid ka mid ah midda ugu adag ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya oo ayna wajahayaan dadka xiriirka la sameynaya ehelkooda ka mid ah Al-Shabaab. Si kastaba, madaxweynaha ayaa toddobaadyadii u dambeeyey bilaabay dadaal dhiig cusub loogu shubayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo la qorsheynayo in dagaalka labaad ee Al-Shabaab uu ka bilowdo wejigiisa labaad gudaha dalka Soomaaliya, isagoo noogu baaqay guud ahaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya in ay u diyaargaroobaan xoogga dagaalkaasi. Guud ahaanna dadka deegaanka ayuu dhankiisa sidoo kale ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku faraxsan yahay sida ay mar walba uga qayb qaadanayaan dagaalkaasi. Qodobo culus ayaa laga soo saaray dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasi oo mas-uuliyiinta Jubbaland ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo ka dhana cid kasta oo isku dayda inay dagaalkaasi hurinayso. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo degmada Luuq ee gobolka Gedo joogay xalinta shaqaaqooyinkii maalmahan ka jiray halkaasi ayaa waxaa laga soo saaray shan qodob oo dhinacyadu ay u gaar yihiin heshiis nabadeed oo si rasmi ah ayna halkaasi ku gaareen. Qodobada uu soo saaray guddiga loo igmaday xalka gaarista colaada dhacday ayaa ugu horeyn waxa ay dhinacyada fareen inay qaataan xabad joojin shuruud la-aan ah. Qodobadaasi waxaa ka mid ah: 1, xabad joojin wax aan shuruud ah ku xirnayn oo labada dhinac ah oo ay dhaqan gelinayaan. 2, in nabadda guud ee deegaanka la qaato, qofkii wax geystana ay isaga u gartaan ama u gaar tahay, tallaabo wadajir ahna laga qaado. 3, in dhinacyada diriirtu dhex martay ay u diyaargaroobaan wadaxaajood lagu xalinayo mushaakilaadkii horey u dhacay. 4, in laga fogaado wax kasta oo carqaladeyn kara nabadda deegaanka, sida wadahadalada socda iyo sidoo kaletaba kicinta bulshada. 5, in dhinacyada ku sugan magaalada ay badbaadiyaan hantida dadka barkacayna waa in dib loogu soo celiyaa guryahooda, sidoo kaleetana laga fogaada wax kastaoo dhibaato u keeni kara degmada. Guddiga ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay in guud ahaan shacabka degmada Luuq ay ka wada qayb qaataan nabadda, islamar ahaantana dabkii ka kacay halkaasi in mar kale uusan dib uga kicin magaalada, sidoo kaleetana dadkii ka barakacay guryahooda dib ay ugu soo laabtaan, iyagoo loo sheegaya in magaaladu ay nabad tahay. Dhinacyada kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo kulamada kala duwan xal looga gaarayo wixii dhacay la yeeshay maamulka degmada Luuq, hay-adaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa degmada, waxaana gebi ahaanba ay soo saareen baaqaasi. Sayid ayaa sidoo kale dhinacyadii ku dagaalamay degmada Luuq ugu baaqay in la badbaadiyo markasta hantida shacabka, waxa ayna sheegeen in dowladda Jubbaland ay tallaabo degdega ka qaadi doonto cid kasta oo isku dayda in mar kale ay dagaalkaasi dib u huriso. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in hadda wixii ka dambeeyay magaalada iyo dadkeedaba ay diyaar u yihiin sidii nabad iyo xasilooni loo qaadan lahaa. Waxa uu noogu baaqay guud ahaan dhinacyada kala duwan ee ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo in ay wixii cabasho ah iyo dhibaatooyin oo ka dhan amniga ay la wadaagaan maamulka degmadii, sidoo kaletaba kan Jubbaland oo xiriir kala duwan ay la soo sameeyeen si wax looga qabto. Ugu dambeyntiina, dowladda dalka Iiraan ayaa magdhow ka dalbatay dowladda dalka Mareykanka.
Maxkamad ku taalla Iiraan ayaa ku amartay Mareykanka inuu bixiyo ku dhowaad 6.8 milyan oo dollar oo magdhow saameynta cunaqabateynta Washington ay ku yeelatay bukaanada qaba cudurrada maqaarka ee dhifka ah. Waxaa sidaasi sheegtay waaxda garsoorka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sanadkii 2018-kii keligiis ah Mareykanka uga soo saaray heshiiskaasi nukliyeerka ee u dhexeeya Iiraan iyo quwado badan oo caalami ah, waxa uuna dib ugu soo rogay cunaqabateynta dhaqaale ee lagu qaaday heshiiskaasi. Tallaabooyinka Washington waxaa bukaanadaasi ay diideen daawooyin iyo boomaatooyin, taasi oo keentay dhimashada ilaa 20 qof, ayaa lagu qoray website-ka waaxda garsoorka ee Iiraan. Maxkamadeynta ayaa bilaabatay November 2021-kii, markii 295 dacwadayaal ah ay ku jiraan bukaano ay 30 sarkaal oo Mareykan ah maxkamadda ku dhaawaceen, iyaga oo ku eedeeyay in ay qabatimeen islamarkaana soo roogista cunaqabateynta, ayaa lagu yiri wargeyska kasoo baxay maxkamadda wadanka Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.